Waxaa la rabaa ciifana hayse inaan u dagaalayno oo meeshan aan u joogno camalna haaya inaan aanu koo caraysan oo meel kale ka caraysan oo baahi oo cadow u caraysan oo baahi laabasho u qabna inaan meesha joogno. Waxay yihiin dad ka bedelan dhulkay yaqaanin, waddada cadow ku jiray yaqaanin, meesha uu u gelaahay helaan. Dadkii la rabay waxaan nahay inay iyo dib dhaafaan iyagoo meel habla ka dagaalaya iyo gadaal u dib dhaafaan dhinaca kale ka soo galaan. Inaan horta iyo jabno horkacnaba ma ahayn. Ee waxay ahayd inaan hadday cawada aan mabaax tagnay habeenka dambe subaxa dambe aan ku galno meesha la yidhaahdo Cali Axmed agtiis ama aan ku galno Alkowsar iyo Boosareeri dhextaal ka hor. Saasay ba ahayd. Ciidamaa soo dhex maray halkaas bisay dayaayeen. Waxay ku ekaayeen Aadiyabaal, niyadoor waxay ahayd Aadiyabaal kaliya inay ka dagaalamaan. Ragaa soo dhex maray iyagoo hubka hore wata, waxay yimideen Wargaadhi. Ragaa soo dhex maray iyagoo hubka wata, waxay yimideen Nuur Dugle. Nimankaanaan rabaa inaan idiin sheego qaabkay u samaysan yihiin oy u taabaran yihiin. Waxay u taabaran yihiin xabadda aakaha haddii taargeedka lagu dabridaayo la mudo, soo uma samaysna inay dabridkaas taargeedka inay ku dhacdo may u samaysan tahay, mase waxay u samaysan tahay inay jiraysay u samaysan tahay? Waxay u samaysan tahay taargeedka. Taabarka hore wuxuu u samaysan yahay taargeedkaas u samaysan yahay. Waxaa loo soo diray hal meel, waxayna u soconayaan halkaas meel. Haddii aad gadaal kala wareegtood gadaal xabad uga bilowdo ama meesha ay joogaan aad ku gasho, kaniiniyaa la soo siiyey, walaxuu cabsan yahay meel ugu socda, xabadaa ku bilaabay asoo ka soka adoo jooga ninkii raca loogu talagalay inay tagaan meesha ugu horraysa. Haddaad xabad ku bilowdo kugu ridi maan xabad. Ragga Cali Axmed ka dirira aawen ma joogaano, ma aragteen? Waxaa la rabaa marka maskaxda horta la qaadanaya inay ahaato maskax ah inaan jarayno waddankeenna, inaan jarayno maskax hanti kuma joogayno, waxaas kuma joogayno. Waxaan ku joogaynaa ciilna hayaan halkan ku joogayno inaan ciifo qabno. Waxaa kaloo oon idiin sheegaa, dad wuxuu dagaalamaa intuu amar qaato, intuu kala amar qaato u dagaalamaa. Haddii aad adiga ninkan intaan la hadlo uu yidhaha war iga tag, iga tago, hadda idheesaan xabad isla gelayna, islama geli karayn. Waxaan rabaa inaan idiin sheego halkan waxaad ku joogaysiin camal aad qabtiin, waxaad ku joogaysiin adinkoo ninba walxaa laga faa'iida. Ninkan haddii uu hadal fiican sheego, 10 xaraf hadduu ninkaanu sheego oo hal ka fiican, hal xaboo fiican amba laba fiican ay ku jirto, labadaanaan qaadayna. Waxaan qaadanaynaa maxaajoon 5 xabow sheegay oo hal xaboo fiican ku jiraan qaadanaynaa. Ma ogiye kayga hal la qaato kaligeed ma soconayso. Waxaa kaloo la rabaa dadkeenna, aniga waa aqaan, waxay rabaan in la garramo. Gar ma jirto meesha, gar lama rabo. Qofta waxaa loo dira waa inay qabataa. Ibraahim waa nin kaa yar oo adaaba ka maskax badan ma aha. Ibraahim wuxuu ku baraa wixii la soo baray. Waxaana jira meeshaan waxaan qofaan la wax barin oo wax taqaana, waxaa ka jira nabadoon, qof kale ma jirto. Ma qof kale wax la barinaa jirto oo wax baraysa dad ma jirti, ma jirta. Kan jaamacadaha dhigaaya walaxu bartay, kan ciidanka hogaaminayana walaxu bartay, kan dugsiga qur-aanka walaxu bartay, shiiqa cilmigana walaxu bartay oo kitaabada wax dhigaya. Laakiin nabadoonka isagoo warow yaqaan kaliya iyo heer hebel xeer ka hor. Waxaa la rabaa markan intuu ninku kaaroon yahay ka baro, ha dhihin, ha liidin, hees liidina, hadalka heesku afcelinina, israaca idinka. Waxaad isu raacaysiin qofka laydin hor joojiyey wixii loo soo sheegay yeel la yidhaahay yeele. Adigu qofkaas lagu soo hor joojiyey hebeloo taqaanay oo meeshi kala yimid waaye, ha isdhihin hebel ma adiga wax ku dheer maba ogey wax u gartaa hebel ha dhihin, hees liidina macnaha. Waxaa loo baahan yahay marka aniga Ilaahay wuxuu yidhi idin dhihi maayo qur'aan soo qaada maayo, aayad soo qaada maayo, siyaasina mihii oo dawladda wax idinkaga horkeeni maayo, laakiin waxaan idin sheegaa qaabka aad wax waajihi kartiin aan sheegi karaa markaan idin imaado. Markaas xilligaas qaabka cadowga loo wajihi karaan sheegi karaa, qaabkay u samaysan yihiinna waa aqaan. Waxaad markaa idinka waxaad aaminsan tihiin dad inaad la dagaalaysiin, dad la dagaalamaysiin. Waxaad la dagaalaysiin weer, waraabe, libaax, dawaco, saasay u yaalliin.